Ugu dambeyntii, akhyaaray, mayba waaye inta badan taageeranana dulmaga iska taageeranan, humaanta iska taageeranan, wala hunga iska taageeranan. Lanko mayba waaye masabarko hood ha dhigto aw hibalo wase ilay hood erta dadka hawada waaladaayan kullijo mayba waaye in sheegada qabiila la kii tilmaame, qabiila la difaace, qabiila la weerare. Dadki mayba waaye in sheegada dad Ilaahay mayba waaye in sheegada bini'aadamnimada i naxariista iyo dadnimada ku saaraya nagateen. Suwal isku bedela, suwal isku bedela. Walaana siin lahaa magaalada Baydhabo mayba ku dhiyay oo maaragtay isin masabarkan hoodhi hasiin dhikina araga haytana haddana meelun hasaaro doona hoob Ilaahay raalle kanagada intii dad masaakin e, fuunde e, faryaame e, hoogsatoole e, idyo lahaayeen, idyoleyin lahaayeen, mee idyoleyin 1935tiyo lahaayeen, oyo lahaayeen, aadiyo iyo aawsho lahaayeen. Dadkii hadda 40 jar, 50 jar, 60 jar e oo idaaska dhaladan roogan idi oo mayba waaye in sheegada ee aarash e oo mayba waaye in sheegada baraakyaal e idi ka dheganaaytiye lan South Africa jar oo reer Koonfur Galbeed mayba la sheegay idaas idi ka dhegan oo sarta intii isu gadadiya la sheegay. Idi hoobus gadadi injineera la sheegay idi way dhisay mayba waaye in sheegada dabaqa la ka dhisay leer, laakiin injineerkii idi mayba waaye meel oo maaragtay in sheegada iskafaaladii la dhikow, fuustayaalkii la dhikow, derbigii oo loo maaragtay hadda oo hadda dhisan madi la dumi meelo dhikow ma leh ilaan ida ka dhegan. Saas daraadee dadki walaalnyo inti si tartiiba laglama caamil war fuustayaal antaha galadaana idun anta dhisana fadahayna walaagi shiida intaha ka dhii, walaagi wasaqa intaha ka dhii, uni siinku biyaana siinku nadiifiyaana walaalayaalow inti la ere lahay booliisa lanseedi laalusha lahasi lama abdi bili lahaki idi odad ya degan owlaadi i bilaanti oo maaragtay idda ka jaraan inti laha qobadi hirintin daawo la siingaba inti leeri stationka inti lingwadiya idila gali baraaka dhisinga mayba waaye in sheegada seef iyoonay baangad inti lahanqaadi nuskunus ludumi. Sababta e mayba waaye wala landum yahay liki idun waaba meelqaaldanga kataale ee fuustiyaala la dhikay idunga la dhise lafadaha idunga laka dhise wayn weeri stationka lijeey mayba dheray 2000 qaada ma fadaan 4000 la siinkuweele hal mitra la siinku kooye idda hooge. Salla ala nabi inta roogna adduunyo see roognon war Ilaahay muku obsadaaso South Africa hooda roogdo ad ha ka shaqeeyasi Ilaahay muku obsadaaso id Islam oo mayba waaye deris etin idda hadda la gadati inteeda si oo maaragtay biniaadamaadan lama caamilo lahayti inteeda awood in sheegata oo askar beesaha seeda id oo owlaad masaakin aka jiraan inti la dudumi roob roobkun ata owlaadi iyonay bilaanti idaas deganaayen dadki masaakintahay binaanga jiifan rooba dhawahay dadki deriskahay lankudow ha kormale idaas idika dhegan mayba waaye habar hadamee degan habar oo gaaljeel eeska le ya degan inti maaragtay idaas naftarje la galay ya leeri waryaa aadin wasa mayba waaye in sheegada hadami aha maaragtay iday kumooda iday mahagala kortan ha kumoodan idi masaakintiya la galay baraakadiya la dudumi ee sababtana kudumiyna makas kor booliis ana mayba an kasa jaray dad nabado ku shaqeeyow, maslaxada shacabka ku shaqeeyow, danta shacabka ku shaqeeyow, dadweynaha maaragtay caafimaadyo iyo nabadgelyada ku shaqeeyow. Laakiin booliis oo qabiil eh oo jufe eh laalushooba lahasi baraaka 1935ti la dhisi siibayan Baydhabo roogan. Salla ala nabi maaragtay insheegada dadka dhan mada la wada hiri habso lakwada aruuri kheer Ilaahay si ahaan oo kumid ee malaaqyadii hangurmaden ya habsigii ha ku saaren baraakadii dudunsanta masabar jameelo ha siin dhike aragaasan mise araga doontan haddaba maaragtay siin tuse. Marka saas bini'aadanimo ma ah ulmaa udiinkii oo ku dowa ha lahaayeen ulmaadi oo maaragtay insheegada arrimoogasay ku dowa ha lahayti baraakada waato waa ko baraakadun dhisan aragahayte idun oo aysan aragahaytan sarta ee lanka ya gadadi derbunga la dumiyo la dhisa lafade marka idungana ka dhegan lama aamilo korto idun maaragtay la hadalo korto adoo idion ku dumiina booliis iyo walba adoo han adeegsan. Laakiin sekadhiyaas inti maaragtay insheegad askarasheeno idi maaragtay baraakasan dhisan oo la dumi eedeedan ku xumo. I'm sorry asin lahaa ulmaadi oo maaragtay ku dowa ha lahayti Oo aramoon amal maaragtay walku suubii lahayti. Ileen hooba maaragtay dhibaatadiida masaajidka lan rooro jaray. Masaajidkii shaqaalagii masaajidka roogiba qabiila laka dhiki. Lanka oo maaragtay idda oo maaragtay hooga ka dumiyahay booliiska eh, i tusaale ahaan lanka imaamka masaajidka eh, mise maaragtay insheegada masaajidka kudowa ha lahayba isku jufu, waaba qabiilnimo meelilika jeey usu naftirjey ama kudowahe. Masaajidkii usu naftirjey ya qabiil la geli. Salla cala nabi, Islaam miihiidina, muslum miihiidina, raalhaada. Heer Koonfur Galbeed, heer Baydhabo, heer maaragtay Digil Mirifle, heer gaar ahaan reer Ufurow, gaar ahaan Sheekh Ibraahim Kuwinyi, walaalow may dad ku reebase, may dad ku reebase, may dad ku reebase, lanka oo magaajay leerow, Deerow Aliyow Buuli lanka leerow, aw Deerow Aliyow Buuli lanka leerow, lambarjeyna mayba waaye, 5846955. 5846955, lambarkaasa weda. Deerow Aliyow Buuli lanka leerow, hooba ad eta boqorkii, malaagi, sheegi, beelo lugaay hooba ad eta lankaasay dadku reeb. Dadku masaakin e oo maaragtay oo awood an lahayn, yaa maaragtay awood an kafaanahay, booliisa laalushaas yahay, id Islaam oo dhisan yad la dumyahay, idda la dumyahay, ay Shariifay Eenow idiitiyow, reer Baydhabo hoobisin maaragtay reer Baydhabo etiin isla wada kasaasan, xaafadda Berdaale ya ka taala, agagaarka oo mayba ka taala iddo oonay Saloosay iyoonay mayba an dhexayta idi oo maaragtay Sheekh Awees, Sheekh Aweeski awlaadis la dilaay, idda tiiti horti oo ka taala. Iddaas dadka dhan oo wada kasaayan, aw Idraan Usmaan idiitisu, war Ilaahay ku cobsada, iddaasay mayba ka noola oo deganaayana Abduqaadir Idraan Usmaan, Ibraahim Abdiraan Usmaan, iyoonay Kamiimay ee Idraan Usmaanga deganaayeen. Dadkaasa maaragtay oo haddaba 50 jar, 60 jar ee degan idiyo ka dhaladen dhibaatadaasan linjaysidahay. Salla ala nabi, muslimnimo jarte, Soomaalinimo jarte, Digilimnimo jarte, ee awoodo dadka lanka faamahay masaakiinta ee ay isku dhaafoy, xadgudubka ay isku dhaafoy, dadkaas masaakiinta eh ay dhaafoy. Mayba dheegay, mayba waaye insheegada, waaba maxkamada la hasaare. Langa idis la dumii, hoog lan adeegsadii, baraakadiis la bubuji, owlaadis roobkun binaanka jiifan, oo idda hiita ilaa waa ilaa hoog 1 mitira ku fadaana la leey, haddana maxkamada lankuweeri. Cadaalad se e jarta, Ilaahay siinka dhaariye, cadaalad se e jarta, uqubad ma aha tan. War salla ala nabi, kudowaha walaan amal kudowaha, dadka deriska la dhibaateeyo awoodan lahayna masaakinta e garab surma, war lan fuunda ew, lan omayba faryaame ew, shaqa mahaysad, hiraabtisan bah may lukuyaabay $5 intiusan helna, oo inti owlaadis qadanga lukuyaaba, baraakudun dhaxal ahaan haysadan, waalid yoon kutabi, ya deginyin, meel la boobe ma eh, meel hadda la boobahay ma eh, meel abasiibuu la erahay ma eh, degaandega magaaladu ma erow, magaalada bartamo jee ka taal, id weligeed la deganaayu, deriska dhonga maaragtay wada kase, id dhisamu, id 1935 la dhisiyu, oo ilaa hadda la deganaayay, see maaragtay adaka boobase, see 1 mitir hooge adaka usudaase, see baraaka dhisan adaka dumiyaase, booliis mihiidin isin, dameer dameer dhaliyeetin, tuugiyetin, ee dhaliyeetin, qabiileetin, insha Allahu geekun hayniya ku shilaayi doonta. Marka mayba siin lahaa, shacabow mayba waaye, dulmiga maaragtay meeloos kula jeesada, cadaaladan heliya, Lafta Garangna mayba waaye bah bah maka bahaahan, walaa iska baha lahaay, inti la tuso lan baahanyi, Aboosharaw ha hilma fadahay, oo ku awooda magaalada Baydhabo inteen mudaaharaad ku suubi. Hoobana fadana suubiye, hadda ku horba mayba waaye lisba bursado walaa lihirow ay hiroy. Lanki Mukhtar Robow waqtigiisu hirnaada jari, suubiyaani mudaaharaad. Laakiin dadkun oo siyaasi isku weelayan, oo mayba waaye insheegada, xildhibaana haayan, wasiira haayan, walkasta haayan, oo magaalada Baydhabo hal mudaaharaad an suubi korn, oo magaalada Baydhabo an seedo korn, oo magaalada Baydhabo hal shiid an tuuro korn, magaalada Baydhabo mayba waaye hal bambiir an gubi korn, see maaragtay xilka fadaayan, se deegaankii maaragtay ka nagadaayan, se deegaankii Lafta Gareen ka baxe. Waryaa hooy, xilnama fadaano mayba waaye, walaayada isaaradahe, ani siin suubiyay mudaaharaad. Ani maaragtay insheegada, ani suubiyay mayba waaye insheegada, Aboosharow ka tuugane maaragtay insheegada, wal una ana male maaragtay wal nin suubiyara.
Waraa oo kale dad isku weela. Waree dad miihidina 100 100 dollar iska darwaysintin meelisin fadheedasanba ijaarka lisinku dhiibo fadaasan. War saxaafadeedkiisa saarasan haanshada contribution laha aruuriyo laka qoro fadaasan see walkanagadaasan. Marka eed iyadan maasantiin. Marka Koonfur Galbeed madadhuurilay ka dilay. Marka insha Allahu si kasta hato eed iyadan maasantiin, eedasin kumahadnaga si aanan bilaawayo. Marka ilaa maaragtay Lafta Garan un ku biyaanoon kuma salaameana qadka hagala doona. Marka may basin lahaa dadka oo kaleed oo may farmeenan faray siyaasi marka magaajay lahagaado mise masawirjay meeli laha dhika maaragtay isla markii oo iyo qabiilkan bedelayaan. War qabiil hoobisin etin oo khatar etin, siyaasigiin oo fidhi kudirir Xamar mise Nairobi roog oo meelo ka owaadahay inti maaragtay isin wadan Baydhabo jeeya, Baydhabo ka difaaca, Baydhabo ka dhah dowhoy. Laakiin siyaasi Xamar roog, siyaasi Nairobi roog, siyaasi Jabuuti roog meelo ka qayliyow, Lafta Gareen walba maku bedelo. Lafta Gareen hoola wadoy ka laha ilaa mayba waaye in sheegaba wal meelaha kujeeda oo maaragtay oo diyaaran ela ku aragow hoolasa tartiiban wadoy. Idan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.